Dhegeyso inaadeero, horta xabadun waxaa dad kale waa dad gooniya, waa qolo gooniya leh, may fahantay? Muuse Biixina hadduu inaadeero dhegeyso.
Haa, walaale, ma Isfahanaa horto.
Muuse Biix, eeg, anaaba kule, eeg, hadalkaa iga qaado. Muuse Biixi haddaa maanta uu hadduu soo baxo, wuu soo noqonaya. Hadduu soo noqdo, qofka ka rabaya xabad waa ayo? Isii magac, waa ayo? 94-kii baa la ogaa.
Bal sug, mudka gal, mudka gal, mudka gal, mudka gal, mudka gal, aan mudka gal, aan sug, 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 sug.
Afar iyo sagaashankii, ii dhegeyso.
Abal mudka gal. Abal mudka gal, kalsane mud, kalsane mudka gal. Anaa wax weydiinaya reer UCID, wax waa weydiinayaan.
Maya, hidkoyanu badboodan.
Mudka Mudka gal, kalsane, kalsane, mudka gal, in yar, in mudka gal, in yar, mudka gal, mudka gal. Reer UCID wax waa weydiinaya, laba su'aal waa weydiinaya. Reer Ucudow, No Face waa weydiinaya laba su'aal. May maqlaysaa, No Face? No Face.
Ku maqlaa inaad si fiican baan ku maqlaya.
Okay, Waay, aad iyo aad laba su'aal baa ku weydiinaya in adeer, aad iyo aad. Okay, in adeer, labadaas su'aal ka jawaab in adeer, adoo si yaroo please oo 3 minute baan kuu qabanaya amba 2 minute, in adeer, labadaas su'aal ka jawaab.
Sii daa walaal, sii daa, waan ka jawaabaya.
Waaye, su'aalka ugu horeeya maxeeyaan? Reer UCID diyaar ma u yihiin inay xadka soo sugaan, inaa Laascaanood amba uwad maritiri lagu qabsado? Kulmiye waa diyaar in uwad maritiri lagu qabsado. Reer UCID diyaar ma u yihiin inaa Laascaanood uwad maritiri lagu qabsado? Haa amba maya? Inaa la gaaro ilaa xadka lasoo sugo, ilaa xadka la gaaro, diyaar ma u yihiin? Taa waa mid su'aalka ugu horeeya. Su'aalka labaad, ictiraafka reer UCID maxay diyaar u yihiin? Muuse Biixi ictiraafka imka fartu ku haya, gacanta ku haya. Reer UCID ictiraafka maxay diyaar u yihiin? Su'aalka ugu dambaysa, saddexaadka ku weydiinayo, Kulmiye berigii daweed waa adiga arkay Muuse Biixi muxuu ka hadlay ciidankii oo jabhatii buurta fuulay inuu maxkamad soo taago, waa khiyaano qaran way ku ta. Reer UCID diyaar ma u yihiin dadkii askarta laayay oo buurta fuulay oo ufareen mid ka yahay, adoo gabar ciidagalaa oo ufareen ciidagalaa, diyaar ma u tahay ufareen inaa soo taagtid maxkamadda oo raggii askarta laayay inaa la timaatid markaa tahay gabar ciidagalaa oo watidid cud, diyaar ma u tahay? Intaa iga jawaab.
Walaadhe, No Face waa inan yar naadir, anigu ma kaaga jawaabaa jawaabahaas oo dhan kuma wada
Maya, waa ka jawaabaya. Nasiibay, nasiibay, hay qaban inaadeer, su-aasha toos baa lai weydiiyey.
Aniga
Maya, waa la weydiiyey, waa laga jawaabaya walaalay, isuga, maxaa dhacay?
In adeer aan ismaqalno haddayna isu qabsoomayn.
Maya, anaa afka xisbiga iyo afka ciidagalaba ku hadlaya walaal, labada kugu weydiiyeybe isku mid baynu nahay, anaa oga jawaabaya inaadeer, maadaama anigu aan idinka weynay meeshaan idiin fadhiyo, igu ixtiraama dee.
Okay, hadal inaadeer, hadal.
Inaadeer, waxa weeyaan horta ina Kaarshow aad baan adeer kuu salaamaya. Su-aalahaaguna waa su-aalo fiican, waa su-aalaha wax laga dhaxlo, waa su-aalaha loo baahan yahay in mar walba la isweydiiyo. Inaadeer, anagu xisbiga UCID haddaanu nahay, Laascaanood iyo xuduudku gorgorta nagama galaan. Gacanta inaanu ku soo dhigno oon military u isticmaalno oon tagno iyo waxaad ka hadlaysaa Laascaanoode Garoobe qarkiisa aanu xuduudka soo xidhnoon halkaa ka raacnoon liidka baleeg Boosaasa wax yar bay u jirta inaan soo xidhno, annaga way naga go'anta. Taasi waa taasoo halkaasaan kuu soo dhigay. Ta ictiraafka, intan Muuse uu joogo hadduu keeno ictiraafkana waanu ku berber taagano, wixii nagaga xidhma waa saxiixana. Annaga ictiraafku waa muhiim buu nooyihi. Haddii uu ka tago annagu aanu ku guulaysanana, bartuu kaga tegay baanu kasii qaadanaa. Annagu imika annagoon xisbilxaakimkii ahayn ayaanu qurbaha intaa ictiraafka iyo dhiraandhirintiisa iyo Afrika aanu ku jirnaa. Mar walba ictiraafka Somaliland annaga wuxuu naga yahay number one. Ictiraafkana inaadar diyaar baan unay, bartuu kaga taga inaanu kasii qaadno waa muhiimadda. Jabhadaad ka hadashay buurta, inaadar jabhadda annagu qabiil waxba qabiil kuma sheego. Annagu raggii buurta galay ee ragga laayay ciidanka qaranka inay dembiilayaal qaran yihiin, in maxkamad lasoo taago waan ku taageersannahay madaxweynaha, laakiin soo qabashadoodu nama qusayso, shicib baanuna. Dowladda ayaa shaqadaa leh maadaamay dembiilayaasha soo qabatay iyo cidda ku lug laba. Waanan ku taageerana, waanan ku taageersanay. Inaader, maxaad naga rabtaa ina Kaarshow?
Yaa Muuse, ina Taarshaa weydiinayaana saddex su'aalood.
Maya.
Inaad taasho
Sug, sug, Horta mudu yara gal, ina Kaarshahay jawaab. Ina Kaarsho, maxaad iga baahantay? Su-aalahayga maku qanacda?
Maye, raggii buurta fuulay haddaa madaxweyne noqotaan oo codka lagu siiyo, raggii buurta fuulay oo adiga deegaankaaga ka soo jeeday oo lahaa maxaa nahay Yuusuf Harti.
Waa dembiilayaal. Waa dembiilayaal inaade.
Waa Dembiilayaal. Diyaar ma u tihiin inaad maxkamadda soo horsaartaan oo soo taagtaan maxkamadda oo keentaan?
Haa. Nacam. Nacam, annagu haddaan xisbiga u cidnay bar
Diyaar ma u tihiin markaad tahay xisibka UCID? Xisibka UCID markaad tihiin, diyaar ma u tihiin inaad soo
Ama nasiib murida.
Waad weydiinaysaa, sugna Geesiga
qabataan, inaad keentaan? Dhegeyso, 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 dhammaanta u daa.
Dee annagu inaadan xilka xisbiga UCID hadduu yimaado, dambiilayaasha qaranka annagu nina dhaafi mayna, macal hadday hooyaday dhashay. Wixii dambiile qarana maxkamadda lasoo saaraya, jeelkaa lagu ridaya. Maxaa keenaba wax kale?
Oo fareen ma keenaysaan?
Maxaa loo keeni waaye? Dee waa la keenayaa oo farani intii la socotayba.
Waay.
Haa, nacam.
Marmuurida inaad taarsho maqas, inaad taarsho. Waxaan weydiinayaa saddex su'aalood.
Kuma hadlaya, kuma Kuma
Ninka dula hadlaya waa nin Xirsi Cismaano heer Daashaamooda oo libaax daashaameen gees Xirsimaane. Inaad waxaan weydiinayaa nin baa teer Daahira.
Kuma hadlaya tee.
Waa run yaa.
Kuma hadlaya in adeer, kuma hadlaya.
Aniga libaax hadlaya.
Libaax.
Ninkaa libaax u saaray baa hadlaya.
Inaad su'aalahan weydiinaya waxay saddex su'aalood fudud baan weydiinayaa. Waayo, nin heer Daahiraati waa run. Waxaanu anna waxaan nin baan Xirsi Cismaana, waa run. Waxaad detaa haya iyo haya weyne ayaa detaa. Waaye, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Habar Jeclo colaad baa Dhulbahanta si jaara ula soco ayaa u dhaxaysay oo deegaanadiina soo abbaareen. Sababtaad adoo heer Daahira aad Daashaamad u saxeexday inaad matii bixinaysid deegaanta safeeriyada Daashaamo aad inta inaan aad nabad tula noolaanaysid maxay tahay? Ii sheeg taas. Waa socdoley taas joogaad adoo heer Daahira, sababtaad Dhulbahanta ula heshiisay, ma xeer Cismaan baa ta baqanaysay, ma Dhulbahantaa ta baqanaysay, ma Etoobiya ta baqanaysay? Taa iga jawaab. Talabaadna waxaan duu sheegayaa inaad adoo nin heer Daahira ah maxaa tuudi oona weyday aniga Habar Jeclo wada socotun baa nabad qaadan karaa.
Kaa buuqaya inaadeer, wax waa kaa buuqaya inaadeer, wax waa kaa buuqaya, ma kuma aad.
Su-aashaan weydiiyey waxay tahay, ani baan heer Daashaamooda saxiixii baan odayaashii heer Daahir waa loo yeedhay, Daashaamo yimaadeen, waxay dhaheen wixii ta dhacay haya bari ta dhacay ee ta dhacay waan bixinaynaa matii, nabad baan Dhulbahanta tula noolaanaynaa. Dhulbahantaha Etoobiya heshiis baad wada saxeexateen, Daashaamaad u saxeexdeen, hoolta baarlamanta ee degmada Daashaamaad u saxeexdeen, Dhulbahantiina waa yimi. Maxaad u saxeexaysaa? Ilaa colaad baa intala dhexaysa Dhulbahantee iyo Habar Jeclee. Colaadan adoo heer Daahira nabadan aad qaadatay maxay tahay? Taa iga jawaab baan u baahanay inaad iga jawaabtid. Adoo heer Daahira inaad nabad qaadataa maxaa kuu talifay aad Daashaamo u saxeexdid ayaan doonayaa.
Etoobiya nagu Etoobiya nagu qasabtay adeer.
Talabaadna waxaan u sheegayaa
Etoobiya federaalkii baa yimi oo ay nagu qasbeen. Taas darteed baan anigaa kasoo jeedaba exactly Gaashaamo ka hoos jeeda, reer Gowlaanahay. Marka Etoobiya saaxiib nagu qasabtay. Etoobiyaanu ixtiraamaynay kowdhe. Dee meeshaana meel lagu kala badin kara maaha oo ma garanaysaa, meel lagu kala badin kara maaha, waa iska dagaal hoose qabyaaladeed. Marka sidaa weeye. Maxaad adigu u socotaa hadalkaaga meel hoose aad usoo celisee ka hadal wax laga hadlaya.
Wareedha, war horta waa idin salaamay. Wareedha, horta hadalku markii hore uu fiicnaa. Warina Kaarsho waa ku salaamaya taliye.
Aad iyo aad, aad iyo
Dabaadna nin baa
Inaadan horta maya, mid baan horta idinka daba geynay. In yaraan idin fahansiiyo, in yaraan idin fahansiiyo.
Aad baa soo galay daway, aad baa ku salaamay, madax sare, madax sare.
Inaadan aad baan kuu salaamaya, Landheere.
Haye, inankan ma u jawaabay ina gumeedka?
Maya, horta ninkan carabkala dee sheekadii meel kale u duway oo wuxuu yidhi maxaa Gaashaamo iyo Gaashaamo de inaadeer laba nin baa lagu dilo, nin iyo nin bay ahaayeen, magac cid kala qaadatay ma jirin de inaadeer. Ta labaad waxa weeye, war laba nin iyo nin baa ku dhintay de meesha. Dhulmaantana nin baa ka dhintay, reer Daarna nin baa ka dhintay.
Inaadan balukaadi aan codkaa nagu soo noqonaya.
Ma garatay?
Inaadan balukaadi ukaadi aan ilmaadeer codkaa nagu soo noqonaya balmuud.
Ta labaad, ninkan carabkala waxa weeye habeen dhaweydna wuxuu sheeganayay gabooyuu sheeganayay.
Inaadan balukaadi.
Qol kale u joogay Xarsi Islaam bay hadda iskaga qoranaysaa ka hor.
Inaadan Inaadan
Way maqlaysaa?
Waa ninkii saxeexa khasab taada dhigay baan anu hayo maamula.
Khasab baan intaa dhigay baan u hay ee haya maamul Xirsi Cismaan aan waxa intaa dhisax.
Abal muudka naga gal yar, in muudka naga gal. Ilmaadeeryaal, codkaan ugu soo noqonaya.
Waxaa fiican hoosna inaan isugu soo noqon xisbiyeen ku tir ku doodeenu.
Haye, balukaadi inaadeer, balukaadi.
Hoos ina kaarsho hoos inaad niyo qabiil nagu soo celiso waan ka xumay.
Okay, wayna waay waa soo noqoninahay. Bal ilmaadeerayaal, qolka noo garaaca, hoosta noo garaaca, qolka noo garaaca. Ilmaadeerayaal, codkaan ugu soo noqonaya. Wallaahi iyo bilaahi inaan waxba maqli karin. Codkaan ugu soo noqonaya door jeer. Ilmaadeerayaal, meel fog baa joogaa. Qolka noo garaaca, 40-ka noo geeya, 50-ka noo geeya. Aad iyo aad daweya u dhaweyn, daweya u dhiibaya, daweya soo ku soo dhawow ninkaa carabla.
Inaadeer, waa dhowahay. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. De waddanku meel fiican buu marayaa. Kole anigu nin xisbiga Kulmiyaa baan ahay oo waddankii u warhayaa iyo siyaasadda hadda maanta jirta iyo xaaladdu halka ay marayso. Halkanna uma soo qabsado inaan qabiil aflagaadeeyo ama qabiil ka hadlo. Arrintu waxay ku fiican tahay xisbiyo iyo siyaasadda guud laga hadlo iyo halka ay marayso. Qofka haddii Ilaahayba kuu rooyay leexinayana, dee inaad inaga qabataaba fiican, ama qabiil u leexinaya ama meel kale oo dee tobiguba aan qusaynin ka hadlaya inaad inaga qabataaba fiican. Had iyo jeerna dad baa dadka kusoo dhex dhuunto, marba qolo sheegta. Marka ninkaa ale Xirsi Cismaan baan ahay, meesha ninkaa cid ka horreyso qabiil ka hadashay ma jirinba.
Waa runta.
Xirsi Cismaan waa qabiil sharaf leh oo la yaqaano oo reer Somaliland ah.
Daashaamaan jooda, daashaamaan jooda, anugu daashaamaan jooda, saxiixan oda.
War qof hore haa inaad tobigii meesha ka socday. War habeen dhaweedna annagaa ku aragnay adoo gabooyo sheeganaya.
Inaadeer, qoor dheer buu ahaa hudaanta iyo Mustafa Xirsi ahaayeen.
Waar Muqdishu joogaa ninku, Muqdishu joogaa.
Mustafa
Dhegeyso.
Geesiyo.
Waa dadka noocaasa inaad dhegeyso, annaga hana leexinin dee.
Hor fadhiisanaysay.
Hana leexinin.
Sababta Dhulbaanto hor fadhiisay.
Annaga hana leexinin baanu ku nidhi.
Sababta daashaamo.
Wareedha, meel baan u socon, meel baan u socon. Hadalka anigaa laysiiyey, idaadee. Hadalka adiga laguma siin.
Maxaa iga joogaye Dhulbahanti calada?
Hadalka adiga laguma siin, anigaa laysiiyey.
Daashaamo timi aad tiri hoolta baarlamaanka ee degmada intaad fadhiisatay.
War hadalka anigaa laysiiyey baan ku yidhi. Hadalka anigaa laysiiyey, marka lagu siiye ka hadal.
U saxeexaysaa.
Hadalka aniga hadda iska leh. Marka hore ma jecli inaan ku gafo dee Xirsi Cismaan waa reer sharaf leh, laakiinse anigu waxaan ogahay inaad Xirsi Cismaan ahayn. Habeenba meeshaad joogto inaad qolo kala sheegato waan ogahay. Manay oolin meesha reere lagama hadlaynin, waxa laga hadlayay xusbiyaa laga hadlayay. Sababta aad noogu leexinayso.
Waa reer Cawade.
Habeen dhaweydna reer kalu sheeganay, anigaa ogaaye.
Ay, waa reerkaa uu sheegay buu yahay, xisbigaa Wadani buu duuliyaa isaguna xisbiyaa usoo.
Haye, ma tuu daaraa bal cajab, ma tuu daaraa?
Waxaan weydiinayaa, gaashaamadanu ka hadlayo Dhulbaantana nin baa lagaga dilay, Horjana nin baa lagaga dilay, waa laba nin. Cid ma kala qaadanaysaana ma jirto, labada nin waa laysu tuuray. Sababtuu inoo dhex keenaya ila asxaab baa laga hadlayay, maxay tahay? Haddaanu qof si xun u fikeraya ahayn.
Adoo Habar Jeclaa oo walaalkaa heshiis aan u qaadan.
Hadalka anigaa laysiiyey, ii daadee.
Timaadeen aad heshiis u qaateen.
War hadalka aniga iska leh, hadalka aniga iska leh. Markaan ka digo qaado inaadana waxa weeyaan meel kasta inaad qas la soo gasho. Anigu dhowr meelood baan kugu arkay adigoo waxaan meeshaba oolin ka hadlaya, marba qolo lagugu sheegayo. Annagana leexin maysid dee, topiga meesha ka soconaya ma leexin karaysid. Hadda ninkaasaa mashquulsan meesha iska leh, inuu mar hore ku tuuraa bay ahayd, maadaama aad reer keentay iyo waxaan laga hadlaynba asxaab baa laga hadlayaa.
Alaabadii salaadii, laakiin waxaan duu sheegayaa.
Asxaab baa laga hadlayaa oo wixii qarankan inaad wax dhegeyso, hadalka aniga iska aan dhamaystee. Wixii qarankan dembi ka galayna waa waajib in maxkamad la saaro, waa waajib weeyaan, waajib qaran oo saaran weeyaan. Madaxweynuhuna wuu ka hadlay, shacabka Somalilandna taasay ku kala nasanayaan oo haddii Ilaahay ku nafisayaan.
Wayna Wayna tahay nintii 800 nin Heer Isxaaq soo cararay meydtooda maxaa loo soo saari waayey? Ee 300.
Hadalka aniga iskale, hadalka aniga iskale. Ina kain wax loolanaysa dhaho. Hadalka markayga ii daaban kugu dhowr jeer.
Abar muudka gal waryaa, muudka gal waryaa.
Marka waxa weeye aag Inaadeer, waxa weeye horta qof dee inuu topiga inaga leexiyo maaha.
Geesi muudka gal Xirsi. Haay, Xirsi Cusmaan muudka.
400 nin oo Heer Isxaaq ayaa xidhanay.
Xirsi Cusmaan muudka gal niyo ar muudka gal.
Anigo ninka ama muudka geli ama tuuriniyo, waxba ka hadli maayo ninkani. Ninkana la arkay dhowr meelood
Gal gal muudka adiga gal, bax bax ala abaa ku yaal gumeediyo.
Waxa weeye ma reer baa laga hadlayay? Anigu cabaar baa idin dhegeysanayna Kaarshow oo dee waxa laga hadlayay asxaab baa laga hadlayay.
Waa yaab, waa yaab inaadeer ku soco inaadeer safiirka.
Habluuna si fiican bay u doodayeen oo dee qof waliba xusbigiisa, waddankeenu waa dimuqraadi, qof waliba xusbigiisu duulinayaa, xaq buu leeyahay.
Maya, ina Kaashow, ina Kaashow, moderatorka waxaad siisaa, idhegeyso, moderatorka waxaad siisaa dadka jooga imika kula jooga sii, laana marmar waxaad gelaysaa awey baad gelaysaa, dadkiina dadkii dhulka kuma dhufan karayaan.
Imika qofkaasoo kale.
Waa siinaya, waa siinaya, waa siinaya. Waar meesha waxaa laga doodaya waa sax.
Waar isaar, isaar,
Waar meesha ana safiirow, safiirkow.
Ah, isaarina abaro indila joogay. Sida dawayo, dawayo sidana.
Inaadeer, marka waxa weeyaan
Joogtaa safiirkow.
Safiirka u dhiib, moderatorka saar.
Adu moderator isaar, wax ma soo qoraya moderator saar, dawayo sida sidana.
Inaadeer, marka waxa weeyaan anigu intaa waxaan ku darayaa madaxweynuhu ku saxnaa su'aalaha uu dadka weydiinayay in kaarshina aad bay u fiicnaayeen. Dembiilayaasha qaranka iyo wixii haddii laaba kuu rooyay laga yeelaya, xusbi waliba halka uu ka tagay. Dee xusbiyada qaar baynu ognahay u yaqaana oo foreen kaadari weyn oo xusbiga ka mid ah, waa nin xusbiga Waddani ka tirsan taageera, waa ninka maalin kasta ku dhaaranaya doorashadii maxay u qaban weyday. Doorashada ma isagaa la dooranaya mise isagu wuxuu ahaa, ma wuxuu ahaa musharax buu ahaa? Reer Waddani oo dhan waxay u yaqaaniin haliyey qaran bay u yaqaaniin ninka la yidhaahdo haddii laaba ku rooyay oo foreen. Innaguna waxaynu ognahay ciidankii booliiska ee nabadgelyadii amnigooda sugayay inuu laayo, madaxa iskaga taagay, alaankanna inuu yahay nin reer ku ololeeya. Ninkaasoo kale inay iyagu iska qabtaan bay fiicnaan lahayd reer Waddani oo yidhahdaan annaga nama matelo, qof taageera ayaga oo sita xitaa haddaa aragtaan waxa weeyaan hanoo qabanina. Inay meel cad iska taagaan bay ahayd, laakiin iska taagi maayaan. Waa niman u diyaargaroobay qalalaasaha iyo qulubka waddanka iyo inay wax kastoo waddankan haddii laba kuurayo horumarkiisa ay laguha qabtaan. Had iyo jeer haddana waxay ku eedeeyaan oo yidhahdaan Kulmiya ayaa dadka qabaa'il geliya oo kala qaybinaya. Weli maynaan arag xusbiga Kulmiyo ama qabiil ku ololeynaya ama reer hebel baa nagu soo biiray odhanaya ama dadkiiba dee u kala abtirinaya, maynaan arag. Xisbiga Waddani waa hasha geela cuntee cabaada weeyaan. Sidaa inanka sheegay, anigu xisbiga UCID haddii uu talada waddanka qabto waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa. Laakiinse shacabka Somaliland waxaanu leenahay mar kastaba ciddii dantiinna aa ka dhex aragtaan ee aan cadowgiinna ahayn. Asxaabta qaranka qaar baa waxay yihiin cadowgii waddanka iyo iyagii baa la kala garan laayahay. Marka waxaan leeyahay war danteenna aynu garanno, danteenna taageerno. Reerna meel ku geyn maayo, reerna dowlad laguma noqdo, reerna nin meel ma saari karo. Kuwa haddii laaba kuu roo yahay dee dad uma arko dad waddankooda jecelo dan kale, muwaadiniin saxa uma arko dadka qabaa'ilka ku socda. Aniga Muuse Biixiisku qabiil ma nihin, waxaan laakiinse aan taageersanahay xusbiga haddii laaba kuu roo xisbulxaakimka ah. Waxaan ogahay waxa uu qabtay ee la xaqirayo. Waxaan ogahay haddii laaba kuu rooyo waddanka halka uu wado, inuu ka hoos saaray Jabuuti iyo Soomaaliyaba, inuu isagu maanta ka nolol fiican yahay labadaba, inaynu maanta labadaba ka horrayno. Laakiin kuwa inagu celinaya dee kuwaas xaggayna geynayaan? Shacabka reer Somaliland oo balfakera isku dhinac uga soo jeesta cadowgiinna, cadowgiinna iyo waddankiinna quruxda badan. Haddii ilaahayba kuu rooyay dadka ku soo tashaday ee loo soo dhex maraya waxa weeyaan dad innaga inaga mida weeyaan. Ma aha haddii ilaahayba kuu rooyay dadkoo dhan, waa dad yar oo dadka xumaynaya oo waxaad dhegaysanayseen dee taageero bal wuxuu doonaaba laga dhegaysan karaa, wuxuu doono odhanayaa. Xoghayayaashoodii guud baa dhegaysanayseen oo annagu hadda uma diyaarsanin inaanu noqonno waddan madax bannaan. Bal maxaa markaa idinku maxaa filaysaan? Maxaa idiin soo socda? Waxa weeye xusbulxaakimka iyo haddii lahayba kuurooya hadafkiisa waa og tihiin, waa xusbiga mabaadidiisu caddahay, Soomaaliya meel dheer ka taagan ee cadowga u taqaano. Waxa aan sacab lagu qarin karin waxa weeye cid kasta oo horumarka Somaliland nacabi, Muuse Biixina way necab tahay. Horumarkaaga iyo Muuse Biixiba way necab yihiin. Waxay xusbiyada qaar baa looga ololeeyaa haddii lahayba kuu roo yahay qadaadweyntu u ololeynaysa xusbiyadeennan raba inay ina hogaamiyaan ee codka inaga raba. Yemi yem iyo qadaadweyn baa u ololeynaysa. Danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Waxay tahay maba aaminsana xusbigani sida la sheegayo. Waxaa lala sheegayaa in la yidhahdo ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, ninkaasi inuu hantiile ka yahay xusbiga iibsaday, dhaqaale ku bixiyo, lacag badan Qadar laga soo qaado. Muuse xitaa lacag lagu baayacay oo la yidhi lacag qaado oo ka noqo MOU-ga. Markaa siyaasadda la socda oo indhaha ku haya, waxaad arkayseen Ismaaciil Cumar Geelle shalay hadlay oo haddii ilaahayba kuu roo yahay meeshii ishii keliyeeda u bannaanayd waxay ahayd dekedda. Dekeddii maanta innagaa gacanta ku hayno. Xafiisyadii caalamka u joogay Jabuuti way dhammaan way ka soo guureen. Berberay xafiisya ka furanayaan. Wax alaala wixii alaabooyinka kala gudbin jiray. Yaa sababay? Yaa sababay adigu maanta inaad Geeska Afrika ugu horrayso? Dee Muusaa sababay iyo xusbigaa talada haya, waddanka haya, xisbulxaakimka. Ciddii nagu taageersan ee haddii lahayba kuureeya horumarka waddanka ka qayb qaadanaysa soo dhoweeya. Laakiin nin kasta oo aragtaan reer Somaliland oo idinkoo aan reer reer isu kala guraynin.
Inaad su-aal ma ku weydiin karaa adoo xisbiga Kulmiyaa?
Ah.
Anigu anoo xisbiga u cida oo fikradda xisbiga u cida aaminsan oo qarannimadu igu weyntay, waxa aan ku weydiinayaa 2023 bishii labaad wixii Laascaanood ka dhacay. Wixii Laascaanood ka dhacay, ina Kaahin, taliyaha Nuux Taani iyo wasiiradii halkaa joogay oo dhan, wasiiro reer Kulmiyaa bay ahaayeen.
Bishii sideedaad mise bishii labaad?
Markii damaya Laascaanood dagaalkuba ka dhici doono labaad bay ahayd, ma garan?
Haa.
Koowaad.
Haye, ku soco.
Laascaanood waxaa lagu soo daayay tignika hubaysan iyo garaadada iyo calan buluuga wataa.
Waa garta.
Qaranka nimanka loo dhiibay ee laydinku yidhi dee halkaa isagoo jooga laydin dhiibay, laydinku yidhi hore oga sii wadana, waa xisbiga Kulmiya aanu dooranay ee weliba annagu dadka codka ugu siiyey aanu ka mid ahay.
Ku soco.
Nuux Taani wuu noo khudbadeeyo, wuxuu yidhi ciidamadii calanka buluugga sitay ciidamadii qaranka hayno, annaga garaadada soo dhaweynay.
Haye.
Aniga waxa isu kay qaban waayey, Kulmiye ma Soomaaliyuu ahaa? Ciidamada garaadadan iyo Kulmiye maxay isku ogaayeen ka dhexeeyey dalka in dagaal laga riday? May isku ogaayeen garaadada iyo Kulmiye? Maadaamaad xisbiga Kulmiye tahay, Laascaanood wixii ka dhacay adee dusha kaa saaran yihin.